Ciidanka booliiska degmada Beledweyne ayaa waxaa loo soo xiray tababar waayadii dab uga socday magaalada Beledweyne. Warkan waxaa inoo soo akhrinaya wariyaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Siminaarkan oo muddo 4 maalina ka soconaya magaalada Beledweyne ayaa ciidamada booliska lagu tababarayay ilaalinta xuquuqul aadanaha iyo doorka ay ka qaadan karaan ciidanka booliska, kaasoo ay bixinayeen saraakiil ka socotay hogaanka tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada tababarkan lagu soo xirayo cutubyo ka tirsan ciidanka booliska ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka socotay ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga Beledweyne, laba xidigle Muuse Salaad Weheliye, oo faahfaahin ka bixiyey intii uu socotay tababarkan iyo cidda bixisay tababarkan.
Mudane guddoomiye, muddo 3 maalmood ka hor ah, 23-kii bishan, ayaan halkan ka daahfurnay seminaarkan ardada hortaada fadhisa ay uga faa'iideysanaysay sidii ay ugu adeegi lahayd bulshada, aqoontoodana sare loogu qaadi lahaa. Runtii waxaa xusid mudan inaan aniga lafteydu iyo saraakiil kale oo dhammaan saldhigyada Hirshabeelle iyo taliyaasha sarsare qeybaha iyo qeybaha guud intuba ay ka qeyb galeen laba kulan oo kale oo Muqdisho ka dhaceysay, nalaguna soo baray waxa halkan lagu baranayo. Taasna waxay keenaysaa mar haddii saraakiishii wax xukumaysay, isla xisaabtanka fulinaysay, wax la baray, haddana in ardadii aan wax yani saraakiishii la baray aysan iskaga fulin, ayagiina la baro in isla.